Cashuurta Saylac ka taagan anaa laygu cashuuray, because Saylac mar aan ka imanayay Jabuuti waxaa layga qaaday oo xoog laygaga qaaday $35.
35.
Haa, haddii Saylac iyo gobolada Awdal dadka ka soo jeedaya haddii ay ee Saylac ku nool hadday Saylac ku noqon waayaan oy goboladooda dib ugu noqon waayaan, gobolka Awdal caasimadda Boorama cashuur lagaga dhex qaadi doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa channelkeena YouTube Dhaayaha Nolosha. Maanta waxaa marti igu ah stuudiyaha channelkayga waxa weeyaan dhalinyaro haldoora oo muhiima, waa waxa weeyaan Khaalid iyo magaranaysaa Cabdiraxmaan. Dhalinyaradaasi waxa ay magaranaysaa maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray muran xoogan iyo weliba hadal hayn fara badan oo ka socotay magaranaysaa Saylac, xaaladda Saylac. Waxayna aad ma taqaannaa u jeclaadeen inay dood gaaban ka yeeshaan magaranaysaa xaaladda Saylac ku saabsan. Dooda gaabani waxa weeyaan ugu horreyn waxaa kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Saylac maxaad ka aaminsan tahay deegaan ahaan in ma taqaannaa in waxa deegaan ahaan ma dayac ay ku jirta aad ka aaminsan tahay, ma garanaysaa xaaladeedu ma dayacba mise waxa weeyaan deegaan ahaan dadka hadda degan baa iskale?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, dadka reer Awdalna aad iyo aad ay u sugayeen. Hadnagu ka gobol ahaan Awdal waxaan qabaa anigu fikirkayga ah Saylac inaan horey u lahayn, laakiin iminka layna laga wareegay. Taasina waxa sabab u ah hadba meesha deegaan ahaan dadka dega ayaa iska leh, laakiin horay baan u sheegan jirnay oon horay baan u deganayn, Saylac ku yeelan mayno. Haddii sidaa laga bedeli waayana, Saylac gacanteena dhammaanteedba gebi ahaan baa igu baxi doontaa.
Okay. Saylac, Khaalidow, waxa weeyaan maalmihii ugu dambeysay waxaa jira hadalhayn fara badan oo ma garanaysaa lahaanshaha Saylac ee kuwa ee ku wajahan. Saylac ayaa iskale, Khaalid?
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay, su-aal wanaagsan baad weydiisay, waana ku dhawaay channelkaaga Dhaayaha News. Halkan waxaan ka sheegayaa inayna cid kale aynan lahayn, cid aanan Samaroon ayna ahayn aynan lahayn. Marka laga tago dee cid alle waa la yaqaanaa. Maanta oo kale anu ma sheegan karo Jabuuti, ma sheegan karo, anaa lama odhan karo. Dee dad baa lagu yaqaanaa halkana, Samaroon baa lagu yaqaanaa oo dib weligoodba ka ab iyo ka awiyo lagu moogtahay awiyo abtahay leedahay oo la yaqaano. Waxaana dadka ma garanaysaa na daawanayaan u sheegaynaa fikirka ayna kaa imika oo kale uu aaminsan yahay ay tahay fikir aan inaba aan qalada.
Okay. Khaalidow, waxa weeyaan saaxiibkaa wuxuu qabaa Saylac in aan magac ahaan marnaba ku yeelan karin. Marka mala qabtaayoo waxa weeyaan Saylac deegaan ahaan hadda waxa degan dadka kasoo jeeda Jabuuti, waxa weeyaan ma garanaysaa maamulkii dawliga ahaana gebi ahaanba iyagaa gacanta ku haya, hadday dhul tahay iyo hadday kale. Marka Khaalidow, ma magac baad ku leedahay? Ma micnaha ma saasaad aaminsan tahay?
Walaal, magac iyo nasab iyo isir intaba waan ku leeyahay. Waa meel la yaqaano, ciiduna sideedaba ma guurto. Haddii ma garanaysaa hab siyaasadeed ma garanaysaa ay dee qolada maamulka iminka lagu tiriyo, dee beel lagu tiriyo oo gaar ahaan Jabuuti kasoo jeeda, meenisma turjumaysa inay iyagu leeyihiin. Waa dad ma garanaysaa la yaqaano processka iyo nidaamka iyo sidai ku yimaadeen oo laga soo daaburay Jabuuti oo doorasho golo deegaan ku yimiday, waa la yaqaanaa.
Waa lagu beerayaa Jabuuti.
Exactly, maayarkoo kale.
Waa lagu beeray.
Dee maya, community-ga intaa leege maamulka u codeeyey, maayarka u codeeyey.
Waa dad Saylac lagu beeray.
Waa dad Waa population ka yimiday Jabuuti.
Waaya, su-aasha waxaa labaad siinaya Khaalid Cabdiraxmaan. Waxaad hore saacadaha su-aasha waxa weeyaan dadkani waa dad laga soo daaburay Jabuuti, deegaanna meesha kuma lahin, Jabuuti baa lagaga beeraa. Marka haddii ay runtu imato, Cabdiraxmaan, oo miyaynan dadkani halkooda ku noqon karin haddii xaqiiqadu ay timaado?
Maxay marnaba kuma noqon karayaan, taama aaminsani anugu, because waxaanan aaminsanayn adduunka waxaa lagu dagaalamayaa iminka waktigan iminka taagan waa dagaal maskaxeed. Dagaalka lagula dagaalamayo Samaroona dagaal fog weeyaan oo tii nuclear iyo xabad iyo wax laysla soo garab istaagaya halkay ka sugayaan. Iyaga maskax baa lagula dagaalamaya Samaroon, wayna ka indhalaayiin arrinka maanta Saylac ka taagan, xaqiiq reality marka laga hadlo, because Saylac waxa lagu samaysanaya waa dhul kororsi.
Innaguna waynu ka hurdnaa haddaynu nahay gobolka Awdal dadka ka soo jeeda. Afkaarta ay aaminsan yihiinna waxa weeyaan, ilaa hadda waxay aaminsan yihiin ka awow ka awow horay baan u lahaan jirnay Saylac. Noqonna mayso taas, wax suurto galaysa maaha. Haddii dhulka Saylac la degi waayo oo calaa qoys loo degi waayo Saylac, afka sheegasho wax suurto galaysa maaha. Taasina waan kaga soo jeedaa.
Okay, Khaalid baan siinaya su-aasha. Khaalidow, ciidda ballaaran ee mataqaanaa deegaanka Saylac uu leeyahay waa ciid aad u horay bankaasi uu leeyahay. Ciiddaasi adigu gacanta kuma haysid oo waxa weye Jabuuti baa si xor ah iskaga gurato, waa la ogyahay. Dhibaatada kale ee dadka reer Awdal lagu hayo waxa weeyaan, Boorama imanayay waa Lawi Cadde, calaa qof $35 baa laga qaadaa. Adiguna wax kama qaban kartid oo dhalinyaradii, xildhibaanada gobolkuna kama hadlaan. Waa lacag calaa qof loo saaro oo macnaha dadkii dee noo soo xagaabixi lahaa, gobolka usoo xagaabixi lahaa, macnaha magaranaysaa dee populationka ahaa waday, waa waxyaabaha ay usoo xagaabixi lahaayeen. Dee ummadii isdhex markii oo kale ayaa macnaha culays lagu saaraa, oo waxaa jira walaacyo badan oo dadka ay soo xagaabaxaya qabaan oo dhibaatadaas. Waxa dhibaatooyin Saylac ka jira haba yaraatee, jidadka hadday tahay, dhan kasta hadday tahay, adigoo waxba ka xallin karin waxaad u sheeganaysaa miyuuna ahayn magac ahaanu awal baan lahaan jiray?
Wallaahi walaal, magac ahaan marka laga tago, horaan kugu sheegay kuuri waa dhulku ma guuro sidiisaba, dadkuna ma guure, dadku way degan yihiinoo marka la eego population ahaan dee waa lagaga badan yahay inta yaree degtee fara ku tiriska ah.
Laakiin Dhibaatooyin baa jira oo kuu sheegay.
Laakiin waxa koosgareeyey laakiin waxyaalaha koosgareeyey waxa kamid a waa dadka halkaa laga soo daabulayo.
Waxa la jira adigu waxa ka qaban
Dadkan aad leedahay ma garanaysaana dee waa rag ma garanaysaa dee dowladda kamida oo shicibka dee ma garanaysaa cashuurta ka qaadaya. Laakiin haddana waa ta aan ma garanaysaa dhalinyar ahaan aan isleenahay inaan wax laga bedelo oo dib la iskugu noqdo. Cid gobolka Awdal ka imanaysa ama qaybta dooni baa degtay ama Jabuuti baa degtay inaana pressure dambe aana la saari doonin, waayo qof Awdala oo ama ma garanaysaa ama Saylac ku nool ama Luqayo meeshuu doonay baa ku noolaadeen, inayna cid khaasi pressure ayna saari karin ayaan u aaminsanahay, waayo anagu dad ma garanaysaa pressure la saaro maba nihin ba runtii.
Waayahay, Cabdiraxmaan, dhibaatada Lawi Cadde ka taagan ee cashuuraha ee dadka calaa qof $35 laga qaadayo, habkee ayaa loo xallin karaa baad sidaa?
Cashuurta Saylac ka taagan anaa laygu cashuuray, because Saylac mar aan ka imanayay Jabuuti waxaa layga qaaday oo xoog laygaga qaaday $35.
35.
Haa, haddii Saylac iyo gobolada Awdal dadka ka soo jeedaya haddii ay ee Saylac ku nool hadday Saylac ku noqon waayaan oy goboladooda dib ugu noqon waayaan, gobolka Awdal caasimadda Boorama cashuur lagaga dhex qaadi doona oo culays iyo pressure la saari doona.
oo culays lagu Waayahay, Khaalid, waxa weeyaan Saylac yaa iskale horta, Khaalid? Oo waxa weeyaan Saylac ma garanaysaa haddii ana deegaan ahaan adigu ka telin, dad bulsho ahaanna ana deganayn, Saylac ma af baad ku lahaanaysaa mise waxa weeyaan dadka iskale inay lahaadaan maxaa adigu diiday?
Walaal, taariikhda ma la aasaya, cidda le Samaroon baa le, waa la yaqaana weligood yaa
Saylac Saylac.
Male, male, been baad sheegtay, been. Saylac ku yeelan maysid, afka ka sheegan maysid adoo kafeteriyaha Boorama dhex fadhiya. Bilaa adab, Saylac deg, qoyskaaga gee, qoysna Boorama.
Ma la isfadeexadaynaya mise meesha waxba? Waxaan kuu sheegayaa cidda le waa la yaqaanaa. Su-aashu waa su-aal laynagu soo dhex tuuray cilmi ahaan. Adu malaa waxaan u malaynayaa inaad magarayso guulwadaa tahay oo dad kale aad u socoto, because haddaad igu yeeri caadi.
Laakiin kuma sheegan kartid, dad buu ku yidhi warkaa muurka
Af ku sheegan maysid Saylac baa ku af ku sheegan maysid.
Saylac afka ku
Community-ga wax adduunyada waxa lagu xisaabtama.
Waxaan la yaabay, anu waxaan la yaabay.
Laakiin waxaad ogtahay in lagugu dhibaateeyo marka meelaha afka waxaa
May neefa.
Anu Boorama dhexdeeda waxaan ku Qisadayda dhegeyso.
Walaal, maya. Maya.
Taada wayna ku cadaan, qisadayda dhegeyso. Boorama dhexdeeda waxaan ku dhirbaaxay kafeteriyaha oo na lagu kala qabtay shakhsi reer Awdal ka mid ah oo afka ka sheeganaya, dhiigdana xidhan, kuna shaaxaya Boorama. Ciisana Saylac uu degan yaho, geela halkaa maraya, waxaa la Ciisana lagu odhanaya. Halkeed ka sheegataa?
Waxaa ku sheegay.
Afka ka sheegay.
Waxaa ku Waa adiga in tallaabo lagaa qaado.
Afka ha ka sheegin. No, no, ma aqbali maayo, ma Ma aqbalayo, ma aqbalayo.
Wayaan baa tahay.
Su-aashan kale hal xalku maxaad u aragtaa?
Wallaahi
Xalka maxaad u aragtaa? Ma in ma garanaysaa aad afkaa kasii sheegato mise waxa weeyaan meesha ma guuraysaad leedahay?
Wallaahi xalka waxaan arkaa inayna dhulna goorin, dadna ayna goorin, because Dad buu Ilaahay meesha ku dhaqay, ka awooye ka isir la yaqaanaa, in ayna cidna iga qaadan karin. Afarta dadka laga soo daadguray iyo magaranaysa iyo xildhibaanada iyana berri ay iska tegi doonaan 2016, 26-ka haddii la yidhahdo bisha shanaad, in wax laga bedeli doono oo processkii hore ee doorashada wax laga bedeli doono.
Waaya, adu maxaa
Ayna cidna ila yeelan doonin.
Haye Cabdiraxmaan, xalka maxaad aragtaa?
Anugu halka waxaan u arkaa reer Awdal.
Populationka Boorama degan calaa guri haddii loo xisaabiyo lama soo koobi karayo. Qoys walba inta uu ka kooban yahay reer Awdal, waxaa laga yaabaa qoyska ugu yari inuu yahay lix qoys. Hal qoys mala waaye, hal qoys, qoys waliba inuu hal qoys uu dejiyo Saylac oo halkaasi afka sheegasa laga helo.
Dadka waxaad leedahay marka in dal iyo dibadba cidi dadka dhalinyarada baasha ay isku tagaan deegaan ahaan gobolka Awdal dib dib ha loogu hala beelayo.
Dhan baa soo jeedinaya dhalinyarta reer Awdalna halkeed baynu inta aynu shaac u soo kallahno subaxii aynu suuqa santarka suuqa magaalada Boorama ay ka sheeganayno Saylac baa aanu leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.